Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta ee baarlamaanka horyaala hal mar la wada qaban karo, kuwaasoo xisbiyada mucaaridku ay sheegeen in haddii aan la kala saarin ay caqabad ku noqonayaan qabsoomidda doorashooyinka lagu wado inay dhacaan sanadka soo socda.
Wax ay carqaladaynaysaa ma jirto, way wada socon karaan, way kala horeyn karaan, mar baa muxuu ahaayey wax alla waxay isyeelaya ma jirto. Diiwaangelinta annagu bay muxuu ahaayey bisha sagaalaad waanu dhamaystiray, waxaan jeedaa bisha December way dhammaystirmaysaa. Marka haddii iminka ay diyaar yihiin oo diiwaangelinta doorashadu ay diyaar tahay oo lacag loo hayo, waan is ag fadhiisanayna, na soo ag fadhiista oo kaanu diiwaan gelino, iyaguna ha diiwaan geliyo. Haddii aanay se lacag haynin oo aanay weli waxba haynin oo axsaabta mucaaridku aanay lacag hayn oo aan commissionku lacag hayn oo weli gaalada aanay lacag haynin, marka haddaad leedihiin dee aan iska wada joogno, aan wax qabanaya suuragal hayn. Waayo sharcigana waxaa ku qoran 6 bilood ka hor maalinta la footaynayo waa inuu qofku haystaa kaadhkii diiwaangelinta iyo kii dhalashada. Marka annagu waxaanu ku dadaalaynaa inaanu samayno kaadhkii dhalashada inta aanay 6daa bilood gaarin. Balna waxaan ugu qaadayaa mucaaridka inta ka horeysa intay samaynayaan ka diiwaangeli ka muxuu ahay doorashada ka hor inaan dhammeeyo ka diiwaangelinta.
Wasiirka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay beesha caalamka ku wargelisay inaan la diiwaan gelin muwaadiniinta Somaliland.
Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa Qaramada Midoobeyna u gudbisay in aan la diiwaan gelin dadka reer Somaliland iyagoo qaata dhalashadii hore ee Soomaaliya mooyaane. Inaan la ogolaanin bay suuqa geliyeen ama caalamka ay geliyeen Soomaaliya inaan caalamku maalgelin wax la yidhaahdo dhalasho Somaliland ama reer Somaliland. Waxaa markaa aan weydiinayaa saaxiibada mucaaridka ah, markaynu leenahay yaan la diiwaan gelinin dadka reer Somaliland oo iminka wax waliba u diyaar yihiin, miyaanay noqon karin dayaxa iyo dugsigu isku toosana? Miyaanay dhibaato u keeni karin ragga mucaaridka ah ee madaxnimada ka doonaya dalkan lafahooda iyo mustaqbalkooda labadaba?
Xisbiyada mucaaridka ayaa walaac ka muujiyey labadan diiwaangelin aysa saaran, iyagoo ku sababeeyey inay caqabad ku noqonayaan qabsoomidda doorashooyinka. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.